Mahadhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba.
Halka aan taaganahay waa laamiyarihii, laami weynihii maahan oo isku xiraayey Muqdisho iyo Hargeysa maanya, waa laamiyarihii waaye. Waxaana sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor.
Hadduu jiro hogaamiye qorshale mudana Qoorqoordhe, qarannimo nimaan iibsan weli mudana Qoorqoordhe.
Guryahan ujeedo waa degmadii. Halkan waa degmadii aan ku dhex jirnaa, maasha Allah. Degmadu saana u dhisan tahay. Halkaas waa CAD-gii. Waxaa saan u qurxiyey oo u habeeyey gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiri Warsame iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, maasha Allah. Kaan gudaha ma soo gudubnaa? Haye, intaan ku egna soomaa. Haye, haye.
Haddaan faanqiyaaliya la rabin qiima iyo heesu, Qoorqoor horaantii Galmudug qaabkan ma hayne, isagaa ka dhigay maamul.
Halkan waa bartamaha magaalada Cadaado, waa suuqa khudaarta iyo hilibka lagu gado. Halkaas suuqa waxaa dhisay madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, waxaana la dhisay xilligii Tootoole. Kan suuqiyaan ku jirnaa gudihiisa, qaabqaabkana loo xiray. Qaybtan qofaa lagu talagalay, qaybtan qofaa lagu talagalay, qaybtan qofaa lagu talagalay. Waxay leedahay waddo yaroo lidiqay leedahay, inkastoo la rabay suuqa inuu shabashaba in laga dhigaa ficneed si uu carrada dhanftu noqoto. Suuqu saana u qurxoon yahay, u habaysan yahay. Halkan waa irid, halkaas kale waa irid. Waddada suuqan waxay tagtaa ilaa iyo masaajidka Macali Warsame. Laamiyana ka soo baxda. Haddii laami la saaro suuqan waa kala kici lahaa, soolarna lagu daro. Weli waa socotaa meelooyinka badan oo dhisan. Halkan waa suuqii ariga, waxaa loo raray meel kale, waa idin tusi doona hadduu Alla idmo. Halkan waa suuq cusub oo la dhisay. Kii aan idin tusaya maan waa mid labaad waaye. Waxaa dhisay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariim Qoorqoor, waxaana la dhisay xilligii Tootoole. Gudahana gelayna insha Allah. Waa qudaarta lagu talagalay. Halkaasna wax naga xigta Cadaado weyn, laakiin suuqan baan warbixin ka bixinaa. Haye, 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 haye. Yaa suuqu waa shidan yahay, waa habaysan yahay, qayb qayb u go'an yahay, qayb qayb u go'an yahay, maasha Allah. Suuqa hore idin tusayay iyo suuqan isku wadaa saaran, isgoys waaye, laamiya u dhexeeya. Haddii hal laami la saaro, nalna loo yeelo, magaalada waa kala kici, laba suuqna waa kala kici lahayd.
Hadduu jiro hogaamiye qorshale mudana Qoorqoordhe, qarannimo nimaan iibsan weli mudana Qoorqoordhe.
Suuqii lasoo raraan kuu sheegaya, halkaana loo soo raray. Magaalada xoogaa waa ka baxsan tahay, laakiin suuqa xoolaha degmada Cadaado, suuqan waa baaxad weyn yahay. Waxaa dhisay gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiri Warsame iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikariim Qoorqoor. Ariga waxaa loo dhisay halkan oo ku nasanayaan, roobka uga koranayaan. Suuqa si caalami ah loo dhisay. Halkan kale waa hangar, roob iyo qoraxs arki maayaan, maasha Allah kaan.
Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha.
Saldhigga booliska degmada Cadaado waxaa dhisay gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiri Warsame iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikariim Qoorqoor. Maxkamadiina halkaasay ku dhisan tahay, waxaana ka baqaa inay diidaan nimanka jooga maxkamadda. Halkan waa masaajidkii lagu tukanayay, halkana waa maxkamaddii degmada Cadaado. Maxkamaddu waa xirantahay, lama geli karo. Waxa weeye waxaana dhisay gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiri Warsame iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikariim Qoorqoor. Dhismahan aa ujeedaanna weli waa la wadaa. Laamiga waa halkan, saldhiggii booliska degmada Cadaado waa kana, maxkamadda waa kana. Hal laami haddii la saaro oo laamiga inta laami kale lagu soo xiro saas loo saaro, way shidme. Laguna dhajiyo waxaa la yidhahdaa nalalka taalooyinka.
Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hadda waxaan kusii soconnaa guryihii tirada badnaa oo uu dhisay madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Faarax Diiriye Warsame, gudoomiyaha degmada Cadaado. Darawalkana waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Cali ZMZ. Maxaa ka leedahay?
Agayiga waxa gobol la kala jira, qofanagaha sirin ma garab dhigo gacalka isku Gebigiyo haddaanay gubayni mid gaabiyey.
Hadda waxaa soo gaaray jasiiradda Hadhwanaag afkeeda hore. Waxaa ila joogto Nuuro. Nuuro, waxaan kaa rabaa, jasiiradda Harwanaag yaa dhisay?
Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa dhisay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo guddoomiyaha degmada, Mudane Faarax Diiriye Warsame.
Maasha Allah kaana, maasha Allah. Anigii Nuuro ayada kala taqaana jasiiradda Harwanaag, ayada ay kala baraysaa. Let's go. Kaamirmaankana waa ZMC ama Cali Maxamed Cali. Laakiin Nuuro.
Wayalkii nabaday hesho, Qoorqoor bay Galmudugu heshe.
Okay, waxaan kaa rabaa, meeshaa ma leedahay biyo? Meel biyo laga cabo ma leedahay? Matoor ma leedahay?
Biyo waa leenahay. Biyaha waxaan haysanaa kaybilkan iyo
See u shaqaynaya?
Saan kor u qaad, kor.
Oh, qaraar weeye xayta, Nuuro.
Waa dhanaan biyahan, dhanaan wey shubana keena.
Okay, meeqa qoysaa degan guriga meeshaan Harwanaag jasiiradda?
Guryahan 117 qoys baa degan. Anugu 10 qoys oo duruuf duruuf iyo wax saas ku maqan.
117 qoys dhana?
Haa, 117 qoys baa degan.
Maasha Allah.
Guri walba lambaraa ku qoran. Kow buu ka bilowdaa, 117 ku dhammaadaa. Haa, gurigan 101 aan degana.
101 ka degantaa. Masaajkii si caalamiga loo dhisay.
Waa kana, haa, si caalami ah.
Masaajidka waa noocaan.
Masaajidku waa nuuc.
Dugsi quraan xogay.
Dugsi quraana waa ku dheg.
Maasha Allah. Iskuulka hadda marka waxa weeye haantii biyaha waa ku yaallaa.
Waa kana haantan biyaha xareedda mase ugu gasho. Macnaha haddii cunto karin oo kale ilmaha loo sameynaa, xareedda cumbuulada loogu karina, haddii cabitaan ka rabaan way cabaan.
Isbitaalkan waa isbitaalkii Harwanaag. Qoray ma leeyahay qaybta dhallaanka? Ma leeyahay carruurta?
Qaybta dhallaanka iyo carruurtu leeyahay, waaye leeyahay, qaybta ruydku leeyahay. Isbitaalku si sharaf badan baa lagugu sameeyey, laguna hagaajiyey. Ilaahay baa ku mahadsan.
Meeqa saaca u shaqeeya? Meeqa saac? 24 saac ma 12 saaca?
Salaadii 2 saaca lasoo galaa, galabtiina waa laga caraabaa. Waxaana keenaysa hadeer koob waa cusbaa maahan, waxay yidhaha macaa habeenkeedii shaqaynayna saakada aanay nagu wacdigelin. Beer bannaan.
U keedi waxaan caagadaha biyaha tirada badan ilmuhu dhamaan xaytaa.
Biyaha beerta ka go'an bilahana dhanba waa ka go'an yihiin. Marka waxaa gacanta geedgeedka cagaaraya gacanta ku rushayna dad iska xarbinaya weeye. Meeshaan jiidaalla tiro badan bay soo madhaa, wax nacfiya male, biyihiina waa laga jar.
Tubadii biyaha waaba tanaa soo maaha?
Haa, waa furi kardhaa, waa tana eber weyn.
Wax shaqaha mala.
Wax shaqaynaya male.
Daawadayaal, hadda waxaan kasoo dhammaanay beertii Harwanaag. Aniga Nuuro waxaan u soconnaa qaybo kale oo ka mid ah matoorka. Matoorka ayaan soo firin.
Hadduu jiro hogaamiye qorshale, mudana Qoorqoorne, qarannimo nimaan iibsan weli mudan.
Nuurey, meesha maxaa lagu talagalay?
Waa dekada dheer ee geela u cab.
Geela bisa lagu talagalay?
Geela bisaa loogu talagalay. Waastada gaaban oo ariga iyo idaha iyo lo'du ay cabaan baa midaana.
Midkaan lagu talagalay.
Haa.
Haye Nuuro, kan maxaa lagu talagalay halkan kale?
Waxaa loogu talagalay dadku inay cabaan.
Way dhaansadaan.
Oo caagadaha iyo waxay rabaan ka dhan.